Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan aanunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xilligan gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee isdiidan ee halkaasi ka soconaya, guud ahaan xaaladda guud waa sidee. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa warbixinadii ugu dambeeyey 24kii saacaynu ka soo gudubnay laga soo tebinaya qaybo ka mida gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan ee halkaasi ka soconayaan. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo diyaarsaday ciidamadii qaadi lahaa duulaan culus. Haddaba cidda ay ciidamadaasi duulaanka ku qaadayaan iyo sidaas oo kale sababaha uu markaasi u diyaarsada madaxweynaha maamulka Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raalli noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo gadooda muddo 24 saacna u qabta madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa in ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gadoodaan? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee laga soo warinayay Ceerigaabo waa sidee xaaladda guud saaka? Waxaynu eegi doonaa wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo tabinayo, isla markaasna warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa ka marneen howlgallada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo aynu idiin soo gudbin doono. Dhaqdhaqaaqyadii iyo gulufkii dagaal ee ciidan ee ugu dambeeyey ee halkaasi ka wadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraxdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu diyaariyey ciidamadii uu ku qaadi lahaa duulaan culus. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu ku dhawaaqay in dagaal kalena argagixisada ee Shabaab isaga inuu qaaday, isaga oo shaaciyo in ciidamada Puntland ay galeen diyaargarow iyo heegan buuxo oo culus si markaasi argagixisada goobaha iyo qaybaha ay gabaadka ka dhiganayaan deegaanada Puntland laga saaro. Siciid Cabdilaahi Deni magaalada Boosaaso ayuu uga qayb galay munaasabad uu uga daafuraya bandhiga dhexe ee markaasi munaasabad uu markaasi looga daafurayay bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, isaga oo halkaasi ka iclaamiya dagaal culus oo kalena kooxaha khawaarijta ah oo baad iyo sidaas oo kale dhibaatooyin ba'an ku haya dadka reer Puntland. Waxaan sidaas oo kale ugu bishaaraynaynaa reer Boosaaso, ganacsatada iyo guud ahaan reer Puntland in culayskii iyo cagujuglayntii lagu haayay aan u diyaargarowna sidii looga dulqaadi lahaa shacabka. Ciidanka Puntland waxa uu galay diyaargarow culus. Waxaan ku kalsoonnahay diyaargarowga ciidanka, waxaadna maqli doontaan war farxad leh oo ku saabsan guulaha ay ciidanka gaareen, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaas oo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee ku dhumaalisanaysa Puntland ugu baaqay inay isu soo dhiibaan maamulka, halka kuwa ajaanibta ahna uga digay inay sii joogaan deegaanadaas. Maamulka Puntland ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay u diyaarsan yihiin kuna dhiiranaan garab istaagga ciidamada loo diyaariyey inay galaan dagaal culus oo kalena khawaarijta, kuwaas oo xilligani aada u diyaarsan. Dhanka kale Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay in Puntland ay bilowday daraasaad ku saabsan in ay markaasi samaysato lacaga iyaga u gaar ah. Balse Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xilligan ay joogto Puntland xilligii ay shacabkeeda ka dulqaadi lahayd dhibaatooyinka iyo culeysyada kaga imaanaya dhanka argagixisada, isaga oo sheegay in ciidankiisa kalsooni buuxda uu ku qabo waayihii iyo wakhtigii argagixisada ee deegaanada Puntlandna ay markaasi soo idlaadeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore goobo fagaara ah waxa uu markaasi ku toogtay argagixiso badan, kuwaa oo sheegay in deegaanada Puntland ay dhibaato ku hayaan shacabka markaasi ku dhaqan. Puntland waa maamulka markaasi sida aadka ah dagaalka ula jiro kooxaha argagixisada ah ee markaasi ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mida deegaanadaas, waxaana la xasuustaa in fagaarayaal dhowr ah.
lagu toogtay in ka badan 10 xubnood oo argagixisada ka tirsan, iyada oo dhowr mar oo horena sidaas oo kale loogu keenay tiirka islamarkaasna lagu toogtay. Markana haddii aynu eegno deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay gadoodeen, waxayna muddo 24 saacle u qabteen madaxweynaha maamulkaas. Ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka gadooday munaasabadii uu markaasi madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen dhigtay, waxayna saacado kooban u qabteen hogaamiyaha maamulkaas uu u dabaaldegayo sanad guuradii lixaad ee muddadii uu markaasi xilka joogay. Ciidamada Daraawiishta maamulkaas ayaa sidaas oo kale iska soo duubay muuqaale ay ugu hanjabayaan madaxweynaha maamulka, iyaga oo gudbiyey cabasho la yaab leh, soona bandhigay in ay markaasi cabashooyin ka yihiin madaxweynaha. Ciidanka hadlay ayaa badankood waxay joogaan markaasi degmada Wanlaweyn iyo sidaas oo kale deegaano kale oo markaasi Lafta Gareen uu markaasi dhowr bilood ka horgaaray xilli ay isku dhacsanaayeen beela halkaasi wada dega, waxayna sheegeen in Lafta Gareen uu markaasi xilligan iyagu ay dacwo ka yihiin. Sidaas oo kale waxay ka hadleen munaasabadda madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi qabsaday. Markana haddii aynu eegno dowladda federaalk Soomaaliya waxay la wareegtay hoggaanka ciidanka ee markaasi heeganka Bariga Afrika. Tanina waxay qayb ka tahay tillaabooyinka guulaha leh oo ay dowladdu gaarayso. Soomaaliya ayaa la wareegtay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga ee ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dowladda Ruwanda kala wareegtay hoggaanka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, oo ah urur goboleed waajibaadkiisu uu yahay kor u qaadista nabadgelyada iyo ammaanka gobolka Afrika. Hoggaanka Soomaaliya ay la wareegta ayaa ah mid markaasi shanta ciidan goboleed ee ciidamada hoggaanka Afrika uu markaasi ku koobaya milatariga, booliska iyo qaybaha rayidka. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa dhiggiisa dalka Ruwanda Juvenal Marizamunda kala wareegay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee markaasi Bariga Afrika. Xil wareejinta ayaa dhacday intii uu socday shirka sanadlaha ah ee 33aad ee dejinta siyaasadda East Africa Community oo isugu yimaadeen madaxda dalalka qaybta ka ah ee markaasi waddanka. Magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayayna munaasabadan si gaar ah markaasi kaga dhacday. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay markaasi guddoominaysa golaha wasiirada gaashaandhigga iyo East Africa Community, iyadoona kasoo wareegtay 20 sano markii la aasaasay ururkan. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha xilka uu kala wareegay, wuxuuna ballan qaaday in Soomaaliya ay ka go'an tahay wada shaqaynta dhammaan dowladaha xubnaha ka East Africa Community. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa casuumaad u fidiyey ururka, una ballan qaaday in kalfadhiga kan xiga Soomaaliya ay markaasi martigelin doonto. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay qaadaysaa tillaabooyin waaweyn oo muhiim ah. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socota madasha waa naga intaa. Ood ku mahadsantahay la socodkiila jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, subscribe dheggan baleelka furo, muuqaalkeena like saar, muhiim ayuu noo yahay ee mahadsanid.